Soo dhawaada daawadayaal, saakay war farxad leh ayaan idiin sidaa. Khawaariijtii oo go'doon ku ah meel ka mida gobolka Mudug, weliba laba u kala jabtay oo isku haysta saakay ilaa iyo xalay. Waa isdhiibaynaa iyo isma dhiibayna, waa dagaalamaynaa. Xog ayaan kaaga hayaa. Sidoo kaleetood magaaladii Camaara oo lagu hareeraysan yahay iyo fariin gaar ah oo aan rabo inaan u diro. Muuqaalka share garaya, like saara, xaqiisa ha ka hilmaaminaha. Muuqaalka xaqiisu waa like-ta iyo share-ta. Page-kana haddii aad awooddo follow-da kusoo qabo. Haddii aan ku bilaabo Dabagalo iyo Miliqa inta u dhaxaysa hawd ah ayay xalay ilaa iyo saakay khawaariijtii ayagoo laba u kala jabay isku hor fadhiyaan, halkaas oo ay go'doon ku yihiin, meelay u baxaanna ay la'yihiin. Waxay isku haystaan waa isdhiibaynaa iyo isma dhiibayno. Awooddiiyaa soo idlaatay, hub iyo saadaa gabowsi naqday, biyihii yaa dhammaaday, tabaraa idlaatay, meel la aadi karo la waayi. Ceelkii Jowlana meel barxadahow ku yaallaahe waa laga cabsanayaa oo qof tegi karta ma lahan. Diyaaradihiyaa hawada saas u heehaabaya, looma dhaqaaqi karo, biyo xataa lagama soo shuban karo. Nimankii horta dhulkaa la go'ay, balaayaa ku kacday, cir iyo dhul baa looga yimiday. Geesiyaal naftood hurayaal ah ayaa hubka u rakibay. Maanta halkaas ka faa'iidaysiyay horta u baahan tahay in la dul tago oo halkooda lagu rusheeyay u baahan tahay, si kale maahane oon qacda iyo qabta laga daynin. Halkaa haddii aan uga tago go'doonkooda iyo meeshii ay ku jiraan, god baasa iskula dhacaane. Magaaladii Camaaro oo ku taalla koonfurta gobolka Mudug, inkastoo Xaradheere ay ka sii koonfurayso, maantay waa wareegsan tahay, waa hareeraysan tahay, afarta geesaa laga taagan yahay. Sida aad aragtaan, raggan halkan soo yaacaya waxaa hoggaaminaya nin 90 jira oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la yidhaahdo Xildhibaan Dhaban Cad oo u dhashay beesha Sacad. Waa 90 jir, wakhtigiisii waa soo qaatay, waa soo raaxaystay, waa soo baashaalay. Laakiin waxa uu maantay maarta isugu dhigayo oo uu dadkaa u hoggaaminayo, waxa kaa dambeeya ha helaan weeyaan. Xornimo asigu maanta uu ordayo oo ka maqani maba jirtaba, laakiin wiilkiisa iyo sii wiilkiisa ayuu maantay maarta isugu dhigaya oo u dagaalamaya. Waa ninkii aad taqiineen oo qarannimada Soomaaliya badbaadiyey oo jiheeyey oo jaangooyey doorashadii Soomaaliya, guddoomiyihii ku-meelgaarka ahay oo Sheekh Aadan Madoobe soo gaarsiiyey. Maantay ciidamo ayuu hor taagan yahay, uu hor ordayaa, hor boodaya. Wuxuu u dhimanayaa, uu ordayaa geeri ama gobannimo, geeri ama gobannimo. Waxa uu gobannimada u raadinayana waa aniga, waa adiga, waa ayada, waa asiga. Ma ahane asigu wakhtigiisii waa soo qaatay, waa soo raaxaystay, laakiin wiilkiisa iyo wiilka uu dhalo ayuu gobonnimo u raadinayaa. Maanta waxaan rabaa marka fariin inaan diro. Mar haddii Camaara la galo oo gudahooda qashanka ay ku aaseen laga saaro, waxaan codsanayaa inaan la fadhiisan, inaan la fadhiisan. Meeshaa ciidan looga tago, caagagta laga daba biyeysto oo sidooda loo sii baacsado oo la daba joogo oon lagaba harinba, si aysaba gadaalba ugu soo laabanba. Nimankan waxay nagu dileen waa laga saarayaa magaalada, waa loo fadhiisanayaa, waa soo rogaal celinayaa. Waxay leeyihiin rugcadaagii soo rogaal celi, waa kaa dul heesayaan. Laakiin haddii kobaha laga daba ilado oo caagta laga daba biyaysto, nimanku kugu soo laaban maayaan. Taasaan ku talinayaa marka, yaan laga harin, ha lasii daba joogo, ha lasii daba joogo ilaa iyo daroodba waa la daba joogaa. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share garaya, like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.